وحده صدق وعده ونصر وأعز جنده.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo salaadii Ciidulfidriga kula tukaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Iyadoo saaka looga dareeray guud ahaanba caalamka Islaamka tukashada salaada Ciidulfidriga, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu salaada Ciidulfidriga uu kula tukaday shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana kuwii ku tukanayay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka, taliyaasha ciidamada iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo madaxweynaha Somaliland la tukaday. Madaxweynaha Somaliland iyo dadka la tukanayay ayaa si weyn ugu luuqeynayay uguna dhawaaqayay takbiirta salaada Ciidulfidriga.
الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. والحمد لله كثيرا وهزم الأحزاب وحده. صدق وعده ونصر وأعز جنده.
Intaasi kadib waxaa la galay salaadaasi Ciidulfidriga.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الله أكبر.
Markii laga baxay salaada ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo tujinayay masjidkaasi ayuu khudbadda salaada Ciidulfidriga waxa uu kaga waramay muhiimadda ay leedahay ciidani, isagoo dadkana u soo jeediyey inay sasaamaxaan oo ay cibaadada halkaasi kasii wadaan, islamarkaana ay Eebe u toobad keenaan.
ثم الصلاة والسلام على رسول الهدى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحبابي walaalayaal, waxaan joognaa maalin qiimo badan. Ramadaan baynu dhammaatay. Ilaahay baa subxana wa tacala maanta qaybinaya, jaa'isadiisii buu qaybinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu faanaya malaa'igtiisii. Wuxuu leeyahay: "Addoommahayga ma aragtaan maxay u soo baxeen? Waan aragnaa," bay leeyihiin. Maxay u soo baxeen ayuu leeyahay. Waxay leeyihiin waxay u soo baxeen inaad dembigooda dhaafto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ka markhaati noqda inaan dembigoodii dhaafay, ka markhaati noqda." Walaalayaal, waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl, waa maalin qulubta la nadiifinayo. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu aqbala oo keliya cidda Alla ka cabsiga leh ee qalbigoodu qoyan yahay ayuu Ilaahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay bulsho islaamaynu nahay, dowlad islaamaynu nahay, dal islaamaynu nahay. Madaxdii bayna la tukanaysaa. Waxay noo soo xaadirayaan inay farxadda kala qayb qaataan ummadda muslimiinta ah ay hogaaminayaan. Walaalayaal, naxariis baa loo baahan yahay maanta inaynu isu jeedinno. Waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl. Nebigu wuxuu leeyahay: "Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu," haysnacina, haysxasidina ayuu Ilaahay rasuulka suuban leeyahay sal sl. "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana," waxaa ahaataan addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Maantoo kale waa maalintii la dhaafi jiray, laisdhaafi jiray, lais ammaan gelin jiray. Maantoo kale waa maalintii la farxi jiray weya. Walaalayaal, waxaynu ka soo baxnay bir Ramadaan oo Ilaahay uu ina geliyey tababar degdega, ina geliyey 30 maalmood baynu soo soomaynay, 90 maalmood baan soo soomaynay. Ilaahay baynu barannay, waynu isbarannay, ducaynu ku barannay, ikhlaas baynu ku barannay, Qur'aan akhris baynu ku barannay. Walaalayaal, ma halkii baynu kaga tagnaa? Ma waxaynu noqonnaa tii la yidhi intay reegday ay xabaddoodna bese ka tagtay? Walaalayaal, Ilaahay waxaa inoo fududeeyey cibaado ayuu inoo fududeeyey. Cibaadada Ilahay inoo fududeeyey yaan laga hadhin, yaan laga hadhin. Acmaasha lagu sii wado. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: waxa u khayr badan camalka la daa'imo haba yaraadee, camalka la daa'imo haba yaraadee ayaa u khayr badan. Yaan witrigii laga tegin. Qofkii witriga ilaawow ee rabaanta bartayow, dib u soo cesho witrigaagii. Salaatuleelkii laba ragcadood ha ahaatee soo cesho, soonkii soo cesho, oo maalmaha la soomay sunnaha ah ha ka tegina. Lixda Shawaal ba u horraysa, lixda Shawaal ha fudaysanina. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: ninka Ramadaan sooma ee 6 maalmood Shawaal ku dara, waxaa loo qoraya kaanoo ka siyaama dahr, inuu soomay sanadkii oo dhan. Waayo bishu waa 10 bilood, waayo xasanadu waa 10 xasano, ilaa agtiisa 10 ajar bay tahay. Bishu waa 10 bilood, 6da maalmoodna waa 60 maalmood, 60 maalmoodna waa 2 bilood, 12 bilood madin dhan yihiin. Qofka lixda Shawaal ka teginow, sanad baa lagu qoraya soomkiis lagu qoraya. Walaalayaal, taana yaan la ilaawin. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii masaakiinta la caawin jiray. Fidrigii waynu soo bixinnay. Wixii fidri ka habsaamayo waa sadaqa caadiya. Fidrigii kaamu gudmin, wuu kaa habsaamay, sadaqa caadiyay noqonaysa qofkii aan weli bixin fitrigii.
Laakiin walaalaheenna muslimiinta ee baahan maanta ha la baahito. Nebigu wuxuu ka ilaaliya maantoo kale inay baryootamaan. Marka fidriga waxaa loo kalahinayey oo loo siinayey in laga dhowro dadkeenu inay baahdaan oo gacmaha ishoos horsadaan maantoo kale. Maantoo kale waa maalintii la wada farxaya, la sinnaa ee lagu sinaa cunto iyo cabbitaan, lagu sinaa dhar qurux badan, lagu sinaa farxad, lagu sinaa isu tahniyadeyn iyo isa saafixad iyo maxaanku dhahday. Nebiguna wuxu yidhi sal slam, qofka walaalkii 3 maalmood in ka badan ka maqnaadaa, 3 maalmood qofka walaalkii in ka badanaa yaanu jirin buu yidhi. Hijraankaa la iska ilaaliyo. Maantoo kale waa maalintii waalidka lasoo booqanayey, waa maalintii axbaabta lasoo booqanayey, waa maalintii ehelka jiiraanka lasoo booqanayey. Ha la isbooqdo oo ha la soo booqdo. Ninkii aan waalidkii arkinow, maantoo kale tag, hooyada ay aabbaha madax ka soo dhunko, u soo naxariiso, sidii Ilahay subxana wataala warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, siduu Ilahay buu yidhi subxana watacaala aayadda qur-aanka ahayd, Ilaahay u naxariiso waalidkay siday ii soo barbaariyeen anigoo yar. Maantoo kale in la ilaawin. Ciddii ay ka dhinteenna waxaa loo baahaya maantoo kale in xabaashoodii ay soo salaamaan, ay soo duceeyaan, ama maxaa gurigaba ugu duceeyaan. Laakiin muslimiintaoo kale waa la soo booqan karaa maanta xabaalaha muslimiinta, iyagana in lasoo salaamo oo lasoo booqdo oo lasoo farax geliyo oo maxaanku loo soo duceeyaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Maantoo kale waa maalintii khayrka iyo muxuu ahaye wanaaggu uu faafayey. Ilaahayna subxaana wa tacala maantoo kale jaa'isadu qaybay, waa yowm aljawaa'is weeye. Walaalayaal, camalkiina hala daa'imo oo ay camalkii yaraysanin. Aynu ku soo tababar qaadannay bishii Ramadaan oo dhan, ay ka mid tahay qur'aan akhriskii, qur-aankii aan la ilaawin. Inta qur-aanka loo jiro ayaa Ilaahay loo jeeda subxaana wa tacaala. Walaalayaal, hadalka intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay subxana wa waxaan weydiinaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilahay inuu dembigeena ha dhaafo, ka waalidiintana Allah ha dhaafo, Ilahay waalidkeena ha u naxariisto, dadkeena dhinta Allah ha u naxariisto, dalka Allah inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo ciseeyo oo ha inoo barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo walaaltinimo Allah inagu noolaysiiyo, maxabee kalgacayl dhexdeena Allah ha yeelo. Fadliga bishaa aynu soo soonnay Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkii iyo naxariista Allah inuu guuleeyo, kuwii Ilahay naara ka xorreeya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna khayr iyo barako iyo ijaabo Allah ha siiyo. Ilaahay wixii shari nagu leh ee cadow inoo ah Ilaahay naga kaafiyo, wuxuu doona Allah naga kaafiyo. Ilaahay carruurta ha inoo toosiyo, haweenka Allah inoo toosiyo, odayaasha Allah inoo toosiyo, culummada Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo toosiyo oo inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dalkeenna ka ilaaliyo aafaadka. Muslimiinta walaalaheenna ee meel kasta ku dhibanna Alla dhibta ha ka dulqaado, Alla dhibta ha ka dulqaado, innakana Allah inaga dhowro. Muslimiinta dhammaantood Allah ha caafiyo, Ilahay caafiya caafimaad ha siiyo. Wasala Allahu subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilah rabbil caalamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Silaanyo oo la hadlay shacabka ayaa hambalyo ee bogaadin u diray caalamka Islaamka, gaar ahaana shacabka Somalilan meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaanu ku adkeeyey inay nabadgelyada ilaashadaan, qarannimada Somalilanna ay meel uga soo wada jeestaan, iskuna duubnaadaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Munaasabadda ciidda waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meelay joogaanba iyo dadka islaamka ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meelay joognaba inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo wadajirina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashabashiyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeena qulubtiisa isu soo jeediyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caalam alislaam iyo caalamka ummadda dhulkaynu ku noolahayba Ilaahay nabadqab iyo wanaag iyo isjacayl inagu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu horumarka dalkeenna iyo wadajirkeenna inuu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan markii uu ka soo baxay masjidkaasi waxa uu soo kici timay dhinaca xarunta aqalka madaxtooyada ee Somalilan, waxaana intii uu jidka marayay waddada hareeraheeda taagnaa oo salaamayay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana intii markaasi nasiibku u saamaxay inay la kulmaan madaxweynaha Somalilan oo waddada maraya, kuwaasoo shacabku ay madaxweynaha Somalilan u gacan haadinayeen si ay u salaamaan.
Alla maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayay maanta oo ciid ah ay u furnayd xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland si ay u salaamaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland loogu sameeyey dadweynaha soo booqanaya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka meel u gaar ah oo loogu talagalay inay ku kulmaan madaxweynaha iyo weliba shacabka imanaya madaxtooyada.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland iyo weliba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo la hadlay telefishanka qaranka Somaliland ayaa hambaryay bogadano kala diray shacabka Somaliland, eheladooda, qaraabadooda iyo saxaabtooda, kuwaasoo isku hambalyeynayay ciidulfitriga awgeed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa:
Waxaan hambaliyanayaa dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynaha marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan madaxda sharafta leh ee dowladda iyo dhammaan ciidamada asluubta meel kastay joogaan, iyaga xaasaskooga ayaan salaamaya. Nabad iyo caanisaha ayaan ku salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca saraakiisha, magaca saraakiil xigeenka iyo magaca dableyda ciidanka asluubta, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbashyo baraaqo. Isla markaasna waxaan salaamayaa ciidanka asluubta, xaasaskooda, carruurtooda, oo aan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haydinku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo ugu dirayaa ciidanka socdaalka Somaliland ee goobaha xuduudaha jooga, goobaha madaarada jooga, ee saacaddan aynu ciidayno, farxada ku ciidayno, amniga iyo shaqada qaranka u haya, kuna fadhiya diyaaradaha soo degaya xuduudaha Wajaale, Lawyacado, Ceerigaaba, dhammaan gobolada iyo goobaha laga soo galo, dhammaantood ciidanka iyo xasaskooda ayaan leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay bisha bishada nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير. Maanta waxa weeye maalin ciida. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha, iyadoo la ciidayo saacaddaa ku sugan jiidaha ama sugidda ammaanka. Ilaahay inuu ku garab galo, sanadka sanadkiisa gaarsiiyo.
Waxaan marka hore jeclahay inaan halkan mahad uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloo halkan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad cesho, u hambalyeeyo dhammaan golayaasha qaranka, labada gole, ciidamada qaranka sida qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu had iyo habeen u heelan sidii ay qarankan u difaaci lahaayeen. Waxaan jeclahay in munaasabaddan ciidda oo runtii aynu imika dhammaysanay bishii Ramadaan oo 30kii cishe noo dhammaatay, in Ilaahay khayrkeeda iyo fadligeeda ina siiyo. Waxaan dhammaan shacabka u rajeynayaa meel kastoo joogaan guda iyo dibadba inuu sanadkan sanadkiisa nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa wax lagu mahadiya ah nabadda iyo wanaagga aynu haysanno. Waxaynu la soconnaa dhammaan jiidaha iyo waddamada inagu hareeraysan dhibaatooyinka ka taagan. Waxaynu maanta arkaynaa madaxweynaheeni oo mujtamacii reer Somaliland u imanayaan oo salaamayaan yar iyo weynba, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan. Waxaan mar kale jeclahay inaan u mahadiyo dhammaan shaqaalaha qaranka, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga oo iyagu har iyo habeen u heelan sidii ay usoo gudbin lahaayeen mujtamaca, ugu soo gudbin lahaayeen wararka. Aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed Taki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland iyo muslimiinta meel allaale meelay joogaan. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Alxamdulilah. Bahdiinan telefisoonkana waxaan leeyahay hambalyo iyo ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimka caalamka jooga ee maanta ciidaya waxaan u dirayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay khayr hayna siiyo, meel ay joogaanba muslimka ha badbaadiyo. Somalilandna waxaan u dirayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan gaar ahaan uga hambalyeynayaa, ciid mubaarak leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaa ay raaca ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga. Maadaama aan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaan u dirayaa iyagana hambalyo wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ahay Jaamac Yuusuf Kaahin oo ka yimid Ingiriiska. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo ummadda Somaliland oo dhan, wasiirada, wasiir Xirsi, wasiirka Samsam. Waxaan salaamayaa oo kale wasiirka madax golayaasha qaranka oo dhan iyo Somaliland, maarata Yurub oo dhan, Ingiriiska, Holland, Faransiiska, dhammaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan joogaa Somaliland iyo jiidda ciidamada jiidda hore joogana waan salaamayaa oo aad iyo aad aan ku seexanno.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka waa maalin ciida. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Muslimiin oo dhan. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Tiro iyo marwadiisa Amin Waris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Wixii muslim waxaan leeyahay kulla ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta ciidulfitriga munaasabadda waxaan ku salaamayaa dhammaan muslimiinta meelay kala joogaanba, gaar ahaan muslimiinta reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkii, golaha wasiirada, saddexda xisbi qaran, saddexda gole iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku ciida barwaaqo iyo nabad. Caalamul islaam oo ay mushkiladii ka taagan tahayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka raaciyo munaasabadda oo ay nabad iyo barwaaqa u soo noqoto, iyagana Ilaahay heshiisiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد عليه وصحبه وسلم. Maanta waa maalin weyn, waa ciidaheennii tii horraysay ee maanta la galo, ciid alfitr. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, oon leeyahay ciid fiican ku iida. Ilaahay qalbigiina isu xaadho, Ilaahay qalbigiina isu nadiifiyo, ha laga shaqeeyo wada jirka. Salaana waxaan khaasa u diraya ciidamadeenna fanka joogan, leeyahay hambaliyo, xilka haysan Ilaahay idin fududeeyo. Dhammaanna waxaan leeyahay Ilaahayna gaarsiiyo ciidan ciideeda. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland meel walay joogaanba, anigoo qulquljooga doorkan oon ahayn qurbajoog. Waxaan halkan ka tahniyadaynayaa faamligayga, hooyada iyo walaaladay Mukhtaar, Raaqiya iyo Ruun Xaaji Ducaale, dhammaan reer Xaaji Ducaale meel walay joogaanba. Waxaan shacbweynaha Somaliland ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida.
Insha Allah dhammaan waxaan kaloon taaniyadaynayaa ciid wanaagsan leeyahay ciidamada qaranka Somaliland meel walay joogaanba. Mahad badan baan soo gudbinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, mucaarid, maxaafid iyo shacabweynaha Somalilandba. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm gonna say hello to my yayo, my wawa, my brother, and my dad, and Eid Mubarak to everybody else. Magacaygu waa Sumaya. Ayeeyo, awowe, adeerkaygii, eeda. Eid Mubarak.
My name is Khadija and waan salaamayaa ayeeday Saado iyo awowday Xasan and waxaan salaamayaa ayeeday Cadar and my whole family. Eid Mubarak.
I'm gonna say hello to my yayo and my awowo and my abo and my brother and my uncle. Eid Mubarak, everybody, from Hargeisa.
Hambalyo waxaan u dirayaa salaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda Somaliland ayaan u dirayaa hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sannadka sannadkiisa iyo bisha bisheeda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta oo ay tahay maanta oo ay tahay ciidalfitrigii, ciiddii muslimiinta, habeen dambe waa sannadkii Soomaaliga ee laxda kowdiisii. Kowdu waa Axadda soo socotaa, waa dhowr Axadda caawa waa Sabti, habeen dambe waa sannadkii cusbaa ee laxda oo nowriishka laydhama taqaanin. Sannadka nowriishka laydhaa, inkastoo dadku khalad ka khalad u haystaan, nowriishku khalad maaha, waa sannad Soomaalidu tirsato oo laxdu gaar u leedahay, laxdaa gaar u leh. Kolkaa waxa weeye laxdu waxay u leedahay 150 way rimanaataa, 35, 135 uurkana kuma sida, ibna kama dhiiqdo, 85na way irmaantay. Horta nawriishkana sheegaya waa sidaa, laakiin maanta taa kusii dheeraan maayo. Hambalyadaydu waxay ku jirtaa waan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaali islaamka, ummadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, dowladda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo dalka wax u qabtay. Anigu sida halkaa ka taagnahay, dalku wax u qabtay Kulmiyana, waayo ninka ilaa Kulmiya waxa buu qabana waa beenaale, waana xaasid. Haddaba waxaan leeyahay Ilaahay aan la sii qabto Kulmiyana, Kulmiyana ha sii kolabalaaba hawsha. Waxaan salaamayaa Somaliland, waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo Muuse Cali Faruur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo salaamba uga diraya ummadda muslimiinta ee maanta ciidalfitriga ku ciiday daafaha dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum wa min saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo muddadii aynu ku soo jirnay soonka iyo cibaadada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, gaar ahaan carruurtaydaan u diraya Suhayb, Sudaysi, Saariya, muxuu ah, Marwa, Subeer, iyagoo Addisaba jooga. Waxaan halkan kale ka salaamaya dabeedna dhammaan walaaladii baan ka salaamaya: Hodan Muuse, Maxamed Muuse, Cabdirasaaq Muuse, Xanaan Muuse, Amran Muuse. Halkan anigoon ku koobi karahayn, waxaan halkan uga wada salaamayaa salaan guud baan wada salaamayaa. Halkan ka salaamaya aabbahay oo dhinac fadhiya, Muuse Cali Faruur, iyadoon ku suganna qasriga madaxtooyada, madaxweynihii hortiisa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بالخير.
Waa ciid barakaysan. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo tukashadii iyo qur'aan akhriskii. Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena waxaan rajaynaya inuu naga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu subxaana watacaala inuu nagu gaadhsiiyo tadambana caafimaad qab. Dhammaan shacabka waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo muxuu ahaa ooridiisa. Waxaa kaloon salaamayaa yani muxuu ahaa dhammaan yani muxuu ahaa wasiirada, golayaasha, canqaasha, yani dhammaan yani dadko dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan wixii garanaya o dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhakhaatiirta Cabdicaliim iyo Cabdo iyo Maxamed Mujaahid oo ah yani dhakhaatiir Ilaahay subxaana watacaala aad mooddo inuu nagu soo galladay inaynu muxuu ahaa dalkeennan yani ay caawiyaan oo masaariya oo muxuu ahaa runtii aad iyo aad muxuu ahaa dhakhtar muxuu ahaa dalka wax weyn ugu qabtay, dhakhtar laga faa'iideynaya noo keenay. Runtii waxaan iyaga leeyahay Ilaahay camalkiina taqab Ilaahay ka aqbalo, yani muxuu ahaa yani wixii aad qabateen wax wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Iyaga qudhowdana waan kusoo dhaweynayaa. Fadal ya Doctor Cabdicaliim.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن جئنا ممثلين عن المستشفى الدولي بهرجيسة إلى مؤسسة الرئاسة لنقدم التهنئة لرئيس الجمهورية وللسادة الوزراء والمسؤولين، ونقدم التهنئة لكل الشعب الصومالي لاندي، بنقول لهم كل عام وأنتم بخير، ونتمنى في كل عام أن يكون أفضل من العام الذي سبقه، ونتمنى أن يكون هناك تعاون كامل بيننا كمستشفى تخدم أهل صومالي لاند وبين كل المسؤولين وبين الشعب الصومالي لاندي، حتى نكون دائما وأبدا في تقدم في تقديم الخدمة الصحية لهذا الشعب الطيب اللي فعلا وجدنا منه كل خير وكل ترحاب بكل الأطباء الذين أتوا إلى أرض صومالي لاند.
نتقدم بالتهنئة لشعب صومالي لاند والسيد رئيس الجمهورية والوزراء بمناسبة العيد، فكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال، ونتمنى إن شاء الله لهذا البلد المضياف، هذا البلد الكريم، أن يتحقق النماء والازدهار والتطور إن شاء الله. وده باسم مستشفى الدولي في هرجيسة التي تقدم الخدمة الطبية لهذا الشعب الكريم، ونتمنى لكم موفور الصحة والسعادة والتوفيق إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa haatan barbarkayga taagan. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo kelmadiisa taaniyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka dhammaantoodba waxaa Ilaahay mahadiya oo fadliga Ilaahaya inaynu ku ciidnay ciid wanaagsan oo mubaarak ah oo nabadgeliyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda reer Somaliland iyo caalamka islaamkaba sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, ummadda reer Somalilandna ictiraaf iyo horumar Alla gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa in Ilaahay khayrkiisa faraha badan ina siiyo, dadka wixii nool wixii dhinta Alla u naxariisto. Dhammaantiibana waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo ciidda ciidalfitriga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow TV-ga qaranka Somaliland, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina, waxaan ka imi waddankaasi Sweden. Waa markii iigu horreysay noloshayda aan ku iido magaala madaxda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo carruurtayduba, oo markii noogu horreysay waxayagaba. Maasha Allah, maasha Allah, markiinu aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waan fiicanna, alxamdulilah. I'm very happy to be here. This is my first time in Somaliland, alhamdulillah. I'm very happy to be with my ayeeyo, my family here. And I want to send dua to my aabo, Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camaar Cali baa dhahaa. Waan ku faraxsanayna magaaladeena joogo Hargeysa. Alxamdulilaah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak qof kasta.
Waa hagaaga khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan ayaa waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo haatan barbarkayga fadhida, ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo kelmadeeda ciidda, iyadoo shacabka Somaliland iyo weliba ummadda islaamka ay maanta u tahay maalin ciida. Waxaan leeyahay kullu caam waanta bakhayr. Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan edo, waa ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, ummadda islaamka ah meelay joogaanba. Ciid mubaarak. Ilaahay ciid khayr qabta haynooga dhigo. Rabadaantaa aynu soo soonnay ee khayrka lahaydna Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo, haynaga aqbalo. Ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Hambalyaan leeyahay ummadda reer Somaliland, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, meelay joogaanba.
Edo, inta badan waxa aad ka shaqaysaa arrimaha samafalka, gaar ahaana agoomaha iyo danyarta. In caruurtii xarunta agoomaha shalay kale waad u tagtay, iyaga maxaad leedahay?
Caruurta hambalyo khaasa baan u dirayaa. Wax alla wixii caruurta caawimo, hadday bariido tahay, hadday waxtar tahay, hadday taakulayn tahay u geeyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaynayaa. Ummadda reer Somalilandna runtii halkaa waxaynu ku soo gaadhnay waxa weeye isu naxariisashada, waxistarka. Waayo iminka bishaa Rabadaan markaad eegto, meel wal oo miskiin joogo ama qof danyari joogo ama agooni joogtaba, dadunbaa tabaruc iyo dhaqaale iyo salaamba ugu tagayay. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland arrintaa ugu hambalyaynayaa, waanaan u ducaynayaa. Dadkeenna liita iyo agoomaheennana inaynu ka warqabnaa waa waajib ina saaran, Ilaahay ina saaray, dadnimadeennu ina saartay, iskuduubnideennuna ina saartay. Ilaahayna haynoogu sii wado nabadgelyada, bashbashka iyo barwaaqada aynu ku jiro. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin.
Waa tahay edo, marwadii qarankaa tahay, dhinacii haweenka iyaga maxaad leedahay?
Haweenkana sida had iyo jeer caadada si khaasaan u salaamayaa. Haweenka reer Somaliland waa haween qaaliya, waa haween aad iyo aad hadduu dalkani yahay dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo halgankiisaba door weyn ka qaatay. Marka ammaantooda iyaga ma dhammaan karo, laakiin hambalyo iyo duco iyo salaam baan u marinayaa hawada meelay joogaanba.
Naguna ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Wagaag daawadayaal, weli barnaamijkeenii salaamaha ayaynu ku jirnaa. Maraya xafiiska samafalka ayaan jeclaynu kusoo dhaweeya telefishinka qaranka Somaliland. Ciid wanaagsan, maray.
Ciid wanaagsan, Axmed Saki iyo Cabdilaahi Suldaan, Cabdilaahi Suudi, dhammaantiin TV-ga qaranka. Marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada qaranka Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, saddexda golo qaran, saddexda xisbi qaran, dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dabadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbala acmaashii saalaxa ah aynu rabadaantii, tahajudkii, taraawiixdii, intaba Ilahay waxaynu ka baryan Ilaahay naga aqbalo, dalkeenana bashbash iyo barwaaqo ka yeelo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay iswada saamaxa maalmaha ciidda, caloosha waxba isugu wada haynina, si nabadgelyo ayay ciidina noogu soo gashay, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan qurba joogga reer Somaliland oo qayb libaax ka qaata had iyo jeeraale dhismaha dalka iyo dibudhiska dalka, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa haweenweynaha reer Somaliland oon iyagana salaan gaara u dirayo, oon leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland kulla caam baan leeyahay.
Billahi min shaydaan Yaasiin caleeg. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne waaxida. Ciidaynaan ku faraxsanay waa ciid alfikri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muslimiinta oo dhan meel jirta waanu salaamaynaa, shaqrib walmaqrib, gaar ahaan Somalilandna gaar baan u salaamaya, beerkee wadanaha dabadiyo gudahaba. Madaxweyneheena sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Sheekh Aadan, waxaan u bixiyey maxaa la yidhaha Nuur calaa Nuur. Marwadeenna maxaa la yidhahaa Aamina Barwaaqan salaamaya iyo ubadkeeda Aamina Deeqa. Madaxweyne ku-xigeenna sharafta leh Cabdiraxmaan Muumin iyo xaaskiisa Raxman Nuure ayaan salaamayaa, Raxmed Sheekh Maxamed Sheekh Suldaan. Dhammaan waxaan salaamayaa Somaliland, ciidamada qarankaan salaamaya meelay joogaanba, dibaddiyo gudahaba, dhammaan saddexda qola qaran baan salaamaya. Suxufiyiinta sharaftalaan salaamaya dhammaantiin. Hooya waan salaamaya, khayr baan yarjina xilliga xilligiisa. Ictiraafka Ilaah waan haysanaay, ictiraafka adduunweynahan Allahayna siiyo insha Allah. Marna madaxweyne khayr qaba hanoo qabto. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leenahay dadka muslimiinta meel kasta jooga. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr hanugu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisa, saddexda golo qaran. Waxaan leenahay ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay rabanta ciidda ciiddeeda bashbashay barwaqa ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay aynu iswada saamaxno dadka oo dhan Somalilanderka, aynu iswada saamaxno baan leenahay.
Meel aynu ku dhagaxiina ku wada tuurra baanu leenahay. Ilaahay khayr hayna siiya baanu leenahay. Waddankeena bashbashay barwaaqa Allah inooga yeela baanu leenahay. Maalintaa maalinteeda insha Allah inakoo ictiraafkii Ilaahay waynu haysanaa, kii adduunweynana haysanaa, inaynu ku cidno. Maxaa tidhahdeen? Asamaanto Allah hele baanu leenahay. Halkan waxaan ka salaamaya kule carruurteydii oo dibadda ku maqan, intaba waan salaamaya, iyo kuwa gudaha jooga waan salaamaya. Xaaji Faaduna waan salaamayaa, waa tina ag taagan, waa ti hashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak waan leeyahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciime Xasan Cabdi. Waxaan salaamayaa hooyayaasha iyo ayeeyaasha iyo aabbayaasha iyo walaalayaasha iyo edooyinka, madaxweynaha iyo habaryartay Faysa iyo habaryartay Muna iyo abtigay Cabdixamiid. Ciid mubaarak.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay soontii haynoo aqbalo. Ilaahay acmaasha wanaagsan hayna siiyo. Ilaahay farxadda ciidda hayna siiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga, muxuu ahaa, hooyaday iyo aabbahay, caruurtayda, maxaa, xaaskayga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta meel kastoo ay joogaan, iyo dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha muslimiinta oon leeyahay kullum caam wa antum bikhayr. Maxaa yeelay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, farxadda ciidda. Waxaan si gaara u salaamayaa muxuu ahaa Cabdilaahi Suudi iyo mataqaanaa oo heegan u ah inuu mataqaanaa muxuu ahaa barnaamijkan salaamaha iyo maanta ciidda farxadda dadka la qaybsadaan, isagii saaxiibkii Saki iyo dhammaan mataqaanaa cidda baahinta ku jirta idaacaddii TV-ga baa u shaqaynaysa qaranka ee u dadaalaysa inay dadka gaadhsiiyaan fariimaha iyo farxadda iyo dareenka dadka. Ayaan leeyahay muxuu ahaa hambalyo iyo salaamo wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kulli macaam antum bikhayr. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Munaasabatan ciidulfitriga anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo dunida islaamkaba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo waalidkay. Hooyaday baan si fiican hambalyo ugu gudbinaya halkan. Waxaa kaloon u dirayaa caruurtayda iyo xaaskayga iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Yurubtana. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Si gaaraan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadaba u leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Anoo maanta aad u faraxsan oon dareenkayga cabiri karin, waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka labada goloba, dhammaan shacbi weynaha. Waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka ee u helan inay maanta gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaan aad u salaamayaa waalidiintay oo ay ugu horreyso hooyaday oon Ilaahay uga baryaya caafimaad taam Ilaahay siiyo. Waxaan aad u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaan eheladeyda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan waalidiintayda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وانتم بخير. Ciid wanaagsan. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadeen ballaaran u dirayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga islaamka, ummadda islaamka oo dhan. Waxaanan si gaara u hambaleynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax ku-xigeenka, marwada koowaad Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo xukuumaddaba. Waxaan ugu duceynaa insha Allah tacaala, insha Allah sanadkan sanadkiisa aanu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cumri dheer insha Allahu tacaala. Waxaanan hambalyo gaarna hooyadii waan u dirayaa oo ay hadda joogto Imaaraadka, xaaskaygii iyo caruurtaydii, walaaladay iyo dhammaan ummadda islaamka. Insha Allahu tacaala kheer iyo wanaag iyo bashbash insha Allah tacaala ayaan ku gaari doona insha Allah tacaala. Iyo waxaan islamarkaana hambalyo aan gaarsiinaya shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha TV-ga qaranka, iyaguna oo dadaal mar kaste dadaal joogto ah ay ka muujiyeen shaqadooda. Runtii waan hambalyo dhammaan cid kaste ka shaqeysa wasaaradda madaxtooyada iyo dhammaan wasaaradaha iyo TV-ga qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waantu bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde, carruurtiisa iyo carruuraha sii dhalan ay oga yihiin. Xilligan xilligiisana Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu ku gaadhsiiyo xilliga xilligiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan ka salaamaya oon hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan reer Somaliland oo aan dee muwaadin Somaliland ahay. Waxaan aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka qaranka iyo dhammaan xisbiyada qaranka, baarlamaanka, guurtida, xildhibaanada, wasiirada ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamaya faamiligay oo aad u ballaaran, hooyadii oon aad u jeclaa Shams Samatar Maxamed, aabahay Maxamed Cabdiraxmaan Casoowe Tiyaabo iyo dhammaan walaaladay meel kastoo joogaan, Jamaal Maxamed Cabdiraxmaan oo ayaan salaamayaa. Waxaa kale oon salaamayaa asxaabtayda oo meelo badan ku kala nool ayaan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamaya inantayda Marwa Muxidiin Maxamed Cabdiraxmaan iyo hooyadeed. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed joogto.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid saciid. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo habaryaashay iyo abtiyaashay, habaryartay Fiisa iyo Muna iyo maxaa ahaa abtiyaashay Cabdixamiid iyo maxaa ahaa walaalayaashay Amiin, Iqra, Isra, Niciima, Sakariye iyo walaashay Niciimo yaroo xagan ila joogta iyo Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo salaamayaa idooyinkay Idaamina, Idabusaad iyo kale. Waxaan salaamayaa adeerayaashay Axmed Maxamed bes ka salaam. Ciid mubaarak baan leeyahay, bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Iqra Xasan Cabdi. Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo habaryartay Fiisamuna iyo abtiyaashay Cabdixamiid. Aad baan walaalahay salaamayna, Aamiin, Ishraax, Cabdiraxmaan, Cabdifataax iyo aniga iyo Isra iyo walaalahay. Aad baan salaamay. Ciid mubaarak, bashbash iyo waraaqa.
Waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi aanu ku eeganay madaxweynaha Somaliland oo la tukaday shacabka caasimadda Hargeysa. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudabaridka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku